17-dii bilo Oktoobar yahayti markii iladii kakoyti internetka laka isticmaalaya koonfurta Soomaaliya, markii lagu reebay shirkadda isgaarsiinta Somtel oo internet si hagaagsan shaqeeyay maalmoogii lahdhaafi, iyadoo shirkadiiya ku aawaday hadaga fiber optic Dari One oo dhowaan lagu hergeliyay dalka Soomaaliya. Hadaga fiber optic Dari One waliba si wadajir aan soo kaaladay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo shirkadda Jabuuti Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo maalmoganka hoolanaytay halinta caqabado internet la-aantaas ha wajahday bulshada Soomaaliyeed ka dhaqan koonfurta Soomaaliya, waliba ka dadaalahaytay sidii lan horumari lahay adeegyada bulshada dhinaca internetka. Gudoomiyaha Dahabshiil Group koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Cawad, oo shirjara ay qobaday magaalada Muqdisho iyo waliba ku hadlay cilada internetka, isugu faahfaahin dheer iyo kubiya cilada iyo walyaabo sababe.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idiin yeedhay shirkadda Somtel oo halkan maanta aan rabno inaanu shir saxaafadeedkan ku qabanno. Shir saxaafadeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinta internetka dalka. Sidaad la socotaan, dalka baahi badan oo internet ayaa ka jirta. Waxaana jiray in hal xadhig oo keliya uu dalka shaqayn jiray. Marka shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group oo dhan, gaar ahaan shirkadda Somtel, iyadoo ka jawaabaysa baahidaas, waxa ay go'aansatay inay ka qayb qaadato sidii dalku u heli lahaa internet xawaare sare leh oo aan gogo'aynin. Marka shirkadda Somtel iyo shirkadda Jabuuti Telecom waxay wada maalgeliyeen mashruuc xadhig ka soo bilaabmaya Jabuuti, soo maraya Boosaaso, Muqdisho imanaya, kadibna u gudbaya Mombasa. Xadhigaas oo maanta ku diyaara lana isticmaalayo. Xadhigaasi waxa uu kaabi doonaa xadhiggii kale oo ay iska garab shaqayn doonaan ee Dalcom oo dalka internetka siin jiray. Waana wax caada ah waddan kasta in dhowr xadhig ay yimaadaan. Marka Jabuuti Telecom iyo Somtel, shirkadda Somtel, waxay ka jawaabeen baa inay fuliyaan baaqii dowladda ka yimi ee ahaa in la helo xadhig labaad oo lagu ilaaliyo ama lagu joogteeyo internetka dalka ama lagu secure gareeyo dadku inaan internet waayin. Waxaanu maanta ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in dalka aanu keennay xadhiggii labaad, insha Allah dhaqsana la daah furi doono, isaga oo u adeegi doona bulshada Soomaaliyeed. Maantana kusoo beegmay xilli runtii aad iyo aad loogu baahnaa oo ah xadhigga Dalcom oo ay ku socotay dayactir uu ku socday in internetkii iyo baahidii internetka ee dalka ay dabooshay shirkadda Der One, oo xataa aanu siinay Dalcom waxaan la yidhaahdo restorationka ama adeegeedii inaan dib u soo celino oo ay ku shaqayso, iyadoo sii siin doonta shirkadihii ay la shaqaynaysay. Shirkad kasta oo waddanka ka howlgashana Der One waxay diyaar u tahay inay siiso adeega ay u baahan tahay shuruud la'aan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa inaad ka soo qayb gasheen war-saxaafadeedkan, war-saxaafadeedkaasoo ku wajahan inaanu ummadda Soomaaliyeed ugu bishaarayno in xadhiggii ay sugayeen ee Der One uu maanta ku diyaar yahay Boosaaso iyo Muqdisho, isagoo kasoo bilownay Jabuuti kuna dhammaaday Mombasa. Xadhiggaasi wuxuu u yimi inuu ha qabtiro baahida internetka ee dalku u baahan yahay ama communicationka. Communicationka wuxuu u guuray, waxaa imika la maraa data la maraa, macal codku imika wuxuu dhex maraa data. Marka xadhigaasi wuxuu noqon doonaa xadhig u yimi ummadda, u yimi dalka u yimi. Waxaan insha Allah idinku casuumi doonaa marka uu dhammaystirmo shaqooyinka dhammaystirmo daahfurkiisa, laakiin isagoo aan la daahfurin inuu dalkii badbaadiyey baan idinla socodsiinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinana waa ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum.
Markii la ku taba isticmaalka adeega internetka ee shirkadda Somtel, xadagga fiber optic Dariwan waliba ku faa'iideysaday xanukumada shirkado isgaarsiinta ee dalka, walibana gudoomiyaha usoo ballan qaaday in elid walba internetka bulshada u baahan yihiin si dhaqsi ah ku jawaabo doonaan. Ibrahim Xasan Ali, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.